Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyne. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay fulisay howlgallo lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Kulan looga hadlayay arrimaha ammaanka oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Marka. Isrisaaseyn magaalada Muqdisho ku dhex martay rag hubaysan iyo sidoo kale ciidamada ammaanka. Madaxweynaha Galmudug oo saxiixay mashruuc muhiim u ah maamulkaasi. Beenaa noo sheegaysi.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen qodobadii ugu door koronaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan oo si anbaad anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey kulan looga hadlayay arrimaha ammaanka, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulanka ayaana waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale guddoomiyaha Marka Cabdulaahi Waafo, waxaana ay ka hadleen waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankaasi ka soo baxay.
Bulshada inaad soo jiidataan ood la sheekaysataan ood waxa halkan ka barateen wadada dhexdeeda ku akhrisiin, ugu sheegtiin, suuqyada dhexdeeda aad ugu sheekaysiina idinka rabnaa. Idinkoo buugaagtii waxaad ku qorateen wata inaad meel fadhiisataan oo tidhaahdaan, haye, dadka binu aadamka sidaan islaan ayaa loo abuuri, sidaan islaan ayaa lagaga baahan yahay. Wixiis Ilaahay uu abuurtay Ilaahayna ugaga baahan yahay waa gaar, laakiin dadka dhexdiisa waxaa loo iskaga baahan yihiin inaad ka sheegtiina la rabaa.
Waxaa laidinka keenay shacabkii, waxaadna ku laabanaysaan shacabkii. Ujeedada ugu weyn oo mashaariicdan faraha badan ee dhinaca seminaarada ah wacyigelintan loo qabanaya waxay tahay dadka noloshooda go-aanka gaaristeeda in ayaga farta laga saaro. Ogaada, runtii ballantii madaxweynaha qaranka uu ka qaaday shacabka reer Marka wuu fuliyey. Sidaas ka la mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ballantii uu ka qaaday shacabkan reer Marka waa fuliyey. Annagoo ayaga dhan ka wakiil ah, maamulka gobolka iyo kan degmada iyo senatarka, annagana ballintaas waan fuliyey. Maanta mas-uuliyadda idinka idinku soo wareegtay. Ma dhahaysaan annaga ma u malaynaynin iyo noloshaada adiga sidaad rabto inay u ekaato waa lagu baray, qaado. Haddaad adiga sidii lagu baray aad u qaadatidna, dadkaagana waa badbaadin kartaa, caruurtaada mustaqbalkoodaa badbaadin kartaa, qoyskaaga mustaqbalkiisaa badbaadin kartaa, deegaankaaga dadka ku nool mustaqbalkoodaad badbaadin kartaa, waxbaad ka tiri.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ka hadlayay waxyaabihii markaasi ka soo baxay kulan looga hadlayay arrimaha ammaanka ee ka dhacay magaalada Marka. Isrisaaseyn ayaa waxa ay rag hubaysan iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku dhex martay isgooska, waa isgooska Dabka ee kala qaybiya degmooyinka Howlwadaag iyo sidoo kale Hodan iyo Waaberiga gobolka Banaadir. Goobjoogayaala waxay sheegeen in ragga hubaysan ay wateen mooto iyo sidoo kale ciidamada ka tirsan kuwa NISA qaybta dhinacasta ah ay isrisaaseyn ku dhex martay, waxaana Halkaasi ku geeriyooday saddex ruux oo halkaa uu ku dhaawacmay mid ka mid ahaa ragga hubaysnaa. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa waxay sheegeen in dableyda mootada ay ka degtay ay risaas ku fureen ciidamada dharcasta ah ee ilaalinayay kaamirooyinka waddada, taasina ay dhalisay iska hor imaadka halkaasi ka dhacay. Wararka ayaa waxay sheegayaan in intaasi amaba ay ku darayaan in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ahaa ragga weerarka geystay oo dhaawac ah, waxaana muddadan amaba muddo hakad gelay isu socodka gaadiidka iyo dadka, walow dib ay u bilowdeen. Dhowr jeeroo hore ayaa waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka isohorimaad uu ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waxaana laamaha ammaanka Soomaaliya ay sheegeen inay xoojiyeen sugidda ammaanka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu saxiixay islamarkaa mashruuc muhiim u ah maamulka Galmudug. Warbixin ku aadan wariyaheena Yaasiin Cali Axmed ayaa la diyaara.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu saxiixay heshiis markaasi iyo mashruuc muhiim ah oo markaasi baarlamaanka Galmudug uu dhowaantan meelmariyey. Munaasabada ka qabsoontay xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug ayaa madaxweynuhu waxa uu saxiixay mashruuc muhiim u ah dowlad goboleedka Galmudug: sharciga maareynta deegaanka, sharciga hay-adaha, sharciga dhismaha booliiska iyo sharciga dowladda hoose ayuu madaxweynaha qalinka ku duugay. Shuruucdan waxaa soo diyaariyay wasaaradaha kale ah deegaanka, qorsheynta, amniga, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee Galmudug. Munaasabada saxiixa waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka, guddiga joogtada ee baarlamaanka, xubno ka tirsan labada gole ee garsoorka, la taliyayaal, howlwadeeno ka tirsan madaxtooyada Galmudug. Madaxweyne waxa uu golaha baarlamaanka iyo wasiirada Galmudug uga mahad celiyay ansixinta markaasi ama markaasi mashruucan ay ansixiyeen, isagoo sheegay in dowlad goboleedka Galmudug wax badan u tiri doono. Haddaba waa kan madaxweynaha maamulka Galmudug oo arrimahaasi ka hadlaya.
Sharaf ay noo tahay inaan isugu nimaadno munaasabad sidaan oo kale aad iyo aad qiimo badan ugu fadhisa oo lagu meel marinayo ama lagu saxiixayo shuruuc ama shuruucdii ka timid baarlamaanka ay meel mariyeen oo runtii hay-adaha iyo dowladda Galmudug u ah tiirdhexaad. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka sharafta leh sida ay waajibaadkoodii u guteen, shuruucdii ka timid xukuumaddana ay u meelmariyeen, iyagoo ku dadaalay sidii guddoomiyuhuba sheegay inay mariyeen broseskii saxda ahaa, habraacyadii iyo akhrintii loo baahnaa. Waxaan rabaa sidoo kale halkaan uga mahad celiyo wasaaradihii soo diyaariyey sharciga sida dhaqsaha leh, muddada kooban, iyo guud ahaan xukuumadda oo iyaduna ka gudatay waajibaadkeedii. Hay-adaha dowladda Galmudug waxay ku dhisan yihiin sharci, waxayna ku shaqeeyaan sharci. Haddii aynan shuruucdan muhiimka oo kale dhammaan hay-aduhu aynan meel marin, shaqadu waxay noqonaysaa midaan ku fadhin sifo sharciga. Saas darteed inay hay-aduhu shuruucdii u muhiimka ahayd oo ku shaqayn lahaayeen lagula xisaabtami lahaa, si sharciga shaqada lagu wadi lahaa, lagu qadarin lahaa hay-adaha oo lagula macaamili lahaa, sidaanoo kale in lasoo diyaariyo aad iyo aad baan u dhiiragelinaynaa, waana ku ammaanaynaa wasaaradihii soo diyaariyey si dhaqso ah iyo wasaaradaha soo haddaba soo wada oon ognahay in in badani ku jirto diyaargarowgii ugu dambeeyey. Waxaa noo ballanaa dhismaha hay-adaha dowladda iyo sharcinimadoodaba inaan dhidhibada u aasno, taana gacmaha iska qabsanno, wadana meel marino. Waxa aan ku shaqaynaynaana ay noqdaan sidii dowlad wanaagga iyo dowladnimadu ahayd, sharci la ansixiyey, la meelmariyey, ku fadhiya maslaxada iyo danta Galmudug. Sharcigiina waa saxiixaynaa, wuxuuna ku soo baxayaa faafinta rasmiga. Sidaasayna hay-aduhu ku yihiin hay-ado sharcigoodii u dhammaystiran yahay. Si gaara Wasaaradda Bay'ada, wasaaradda qorshaynta, wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan leenahay inta idiin dhimanna waa keeni doontaan, sharciyo muhiimana waa keenteen, waana la meel marinay. Guulaysta dhammaan xukuumadda iyo baarlamaanka iyo hay-adaha dowladda Galmudug.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, islamarkaana khudbad u jeediyey golihiisa wasiirada. Howlgallaha ay fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan ayaa warbixintan la diyaara.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalka la sheegay in si wadajira ay u fulanayeen ururka afaraad guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee gobolka Jubbada Dhexe iyo ururka 64aad guutada toddobaad qaybta 60aad ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose, waxa ay markaasi deegaanka Leego oo waxa ay qiyaastii 44 kilomitir oo dhinaca waqooyi kaga beegan degmada Wanlaweyn waxa ay ka fuliyeen howlgal. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen inay ku burburiyeen xarumo lacaga ay ku qaadi jireen Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen in sidoo kale ay gacanta ku dhigeen mootooyin ay Al-Shabaab u isticmaali jireen minooyinka. Dhinaca kale, ciidamada kumaandooska Danab ayaa waxa ay howlgallo ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana howlgalkaas ay ku dileen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka Danab ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaas ay ku dileen sargaal dhinaca warbaahinta u qaabilsan Al-Shabaab, kaasi oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Cusmaan Dhagacadde. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa ay muddooyinkii dambe howlgallo ka wadeen gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Hiiraan, gobolka Bakool iyo sidoo kale amaba deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo iyo qeybo ka mida gobolka Jubbada Dhexe oo ay ku sugan yihiin ciidanka kumaandooska Danaba. Saraakiisha ciidamadan ayaa sheegay in howlgalladan ay sii wadi doonaan inta ay ka xaqiijinayaan ammaanka degmooyinka iyo gobollada dalka. Inta badan howlgallada marka ay dhacayaan, waxa ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM waxa ay la kulmaan weeraro Al-Shabaab ay ku qaadaan.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Halka dhegaystayaal aad nagala socotaana waa warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door koran waxa uu noqonayaa Ruushka ayaa sheegay in taakulada lagama maarmaanka uu siin doono Armeniya haddii dagaalka buu yidhi ay kula jirto Azerbaijan uu kasii socdo gobolka Nagorno Karabakh oo soo gaara buu yidhi gudaha Armeniya. Hadalkan ayaa lagu sheegay warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda Ruushka oo lagu yidhi Mexico waxa ay diyaar u tahay inay Armeniya u fidin doonto taakulada kasta oo lagama maarmaanka ah haddii ay u baahato in dagaalka si toos ah u soo gaadho dhulka Armeniya. Waxaana sidoo kale labadan dhinac ay dagaalamaya ay ugu baaqeen amaba ugu baaqay Ruushka in xabajoojin deg dega ay sameeyaan. Arrintani waxa ay jawaab u tahay warqad ra-iisul wasaaraha Armeniya oo u diray Ruushka uu kaga codsanayo inay bilaabaan wadaxaajo deg deg ah oo ku saabsan taakulada dhanka ammaanka ah oo ka siiyo dagaalka dalkaasi ay kula jiro waddanka ay diriska yihiin ee Azerbaijan oo ay ku dirirayaan gobolka Nagorno Karabakh. Muddo bilah dagaalkaasi oo socday ayaa waxaa Azerbaijan ay qabsatay dhul ballaaran oo dhanka koofureed ee Nagorno Karabakh, islamarkaana muhiim u ahaa, ayaa waxaana socda dagaalka ilaa haatan, waxaana dhexdhexaadinta ka qayb qaadanaya Washington. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne subaxnimada wanaginta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.